Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, galab wanaagsan. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah. Maanta waa maalin jimco ah. Allah ayaan ka baryaynaa inuu acmaasheena inaga aqbalo. Maanta waa maalintii la badsan jiray dikriga Allah. Ku sallu cala alxabiib calayhi afdalu salaatu wassalaam. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaashin maanta maxay idiin waday? Waxaan idinla wadaagi rabay oo maanta isticmaalayo oon sameysanaya oon isdhahay asxaabtaadina la wadaag. Mask iyo scrubkiisa. Waa mask iyo scrub is wata. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Labadaba waxaad u isticmaali kartaa wejiga, gacmaha, jidhka, ee meesha kasta oo aad la rabtidba waad u isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Scrubkeenu muxuu ka kooban yahay haddaba? Wuxuu ka kooban yahay huruud, wuxuu ka kooban yahay sayta lowska oo lowska maxay today localka lagu shiiday ah oo waa pure lows, malab qofkii rabo, waa liin dhanaan, caano, brown sugar. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Nimco oo dhan baa isugu tagtay meesha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad nala joogtayna, waa ku mahadsantiin la joogiina. Videogan ilaa aakhirka nala dhammayso. Subscribe tiyo like tiyo commentigana insha Allah noo saara channelkeena. Dhammaantiin waan idinku mahad celinayaa sida sharafta badan ee iila socotaan markasta, ee dhiirigelintiina iyo ducooyinkiina ay igu soo dirtiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa wajacalahu fi mawaasiini xasanaatikum yowma alxasrati wannadaama. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalahay, waxaan sameysanaynaa hadda scrubkii. Scrubkan maxaa u sameysanaynaa? Waxaan rabnaa wejiga inuu inoo nadiifiyo iyo gacmaha. Hal alaala halkii doonta ayaad marsan kartaa. Saraaxatan anigu wejiga iyo qoorta iyo gacmaha ayaanu isticmaalay. Maasha Allah, waxaan soo qaatay almost hal qaando oo brown sugar ah. Waxaan ku darsanayaa nus qaando oo ah huruud, huruudda oo loogu talagalay jirka. Maskigan waxaa u isticmaalayaa aan ugu talagalay marka hore taqshiir inuu wejigayga ku sameeyo oo dead skinka iyo waxyaalahaas aan maxay tooday iskaga rido. Then marka dambena moisturizing iyo glowing iyo dark spotska uu iga biyo ayaan ugu talagalay aan u isticmaalayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. In muddo ahba waxaan kugu yiri waan xanuunsanayay, so boor iska jaf camal ayaan ka dhiganayaa. Waxaan ku darsaday imika teaspoon oo ah huruudda. Waxaan ku darsaday sidoo kale almost teaspoon oo ah malab. Waxaan ku darsanayaa saliidda lowska. Saliidda lowska waayaan isticmaalayaa. Haddaana ta lowska haysanin, waxaad isticmaali kartaa qumbaha, waxaad isticmaali kartaa ay saliid oo aad jeceshahay inaad isticmaashid oo adiga ku roon. Waxaad isticmaali kartaa olive oilsha. Anigu waxaan u isticmaalayaa saliidan, waxa weeye allergiga u roontay. Aniguna qof allergic leh baan ahay. Marka aad iyo aad ba jirka maaragtay ayay healing u sameysaa. Saasaan badanka u isticmaalaa. Waan soo shiitaa, hal caag camal baan soo shiitaa, guriga ayaan iska dhigaa. Deedna waan iska isticmaalnay. Jirka, tinta, meel walba waad u isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka allergiga leh waxaan kula talinayaa saliidda inay isticmaalaan. Intaas ayaan ka sameysanaynaa horta scrubkeenii. Liinta qofkii maaragtay aan allergic ku lahayn oo kale wuu isticmaali karaa, qofkii allergic ku lahna wuu iska dhaafi karaa. So anigu waan ka dheeraaday, ma isticmaalayo. Qofkii raba wuu ku darsan karaa, waayo liinta waxay u fiican tahay madmadowga wejiga oo dhan bay kaa qaadaysaa, kaa nadiifinaysaa. Waa maxay today, waa aaday whitening kuu siinaysaa. Laakiin anigu ma isticmaali kari, waan ka cabsaday, waan iska dhaafay. Marmar waan u yaro dhuuman jiray, laakiin hadda waan ka dheeraaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Scrubkeenan mar wuxuu inoo siinayaa wejigii horta dead skinkii oo dhan buu ka ridayaa. Wuxuu siinayaa maxay tooday circleka oo dhiig oo kale markaad ku yaro masaajay sidoo kale ayuu kuu furayaa. Wuxuu kaa qaadayaa wasakhdii oo dhan, waxyaalahaas oo dhan buu maxay tooday wejiga kaaga nadiifinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sokortuna aad iyo aad bay ugu fiican tahay wejiga oo waa shayga scrubbingka uu sameynayaba oo taqshiirka uu sameynaya. Malabkuna wuxuu siinayaa difaac ayuu uga noqonayaa sokorta, waayo sokorta way taagtaagantahay. Malabka maasha Allah markaa wuxuu kaa yareynayaa scratchkii ku sameyn lahayd wejigoo kale ayuu healing ahaan u sameynayaa. Sidoo kale saliiduna moisturizing ayay u sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan sameysanaynaa maskigeenii. Maskigeeni waxaan ka dhiganaynaa almost hal qaandiya bar oo teaspoonta ah oo huruud ah. Maasha Allah.
Waxaan ku darsanaynaa saliidii aan ku darsanaynaa iyadana, waayo waxaan rabnaa jirka inuu maasha Allah inoo qoyo, qoyaan inoo helo. Ka raali ahaada, waxbaa la garaacayaa. Maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa wax yar oo malab ah. Maasha Allah, malabka aad iyo aad buu ugu fiican yahay wejiga. Wuxuu ka biinayaa waxyaalaha maaragto kale, qalaylka oo kale, duuduubka oo kale. Wuxuu kuu siinayaa wejiga glowing buu kuu siinayaa. Waa maasha Allah, waxyaalo badan buu u fiican yahay malabkuna. Waxaan ku darsanaynaa caanaha, caana ama caano fresh ha ahaadaan, caano booraad qasatay ha ahaadaan, waad ku qasan kartaa ay caanaad haysatid. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaad kaloo ku darsan kartaa yogurt baad ku darsan kartaa, wax allaale wixii aad rabtid, ma diidayo. Maasha Allah, maaskigeena saanu inoogu diyaar yahay. Taqshiirka markaad u sameysid ood marka hore scrubka isticmaashid, biyo yar oo qandaca baad kaga mayraysaa, oo biyaha yar qandaca markaad kaga dhaqdid wuxuu kuu sameynayaa wejigii maaragta wuu furmayaa, ila ilihiisii oo kale ayaa furmaya. Reeri wuxuu ahaanayaa inuu maaskiga iyo wixii faa'iidooyinkiisa uu qaato, waayo masaamaadka waxaa la dhahaa daldaloolka wejiga markaad biyo yar oo qandaca ku dhaqdid wuu kuu furfurmayaa, biyo aada u qandacana maahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Liin dhanaanta wuxuun baa lagu darsanayaa, scrubka laguma darsanayo face maskiga, waayo laba jeer liin dhanaan in loo isticmaalo wejiga aad bay maxay tooda u dhibaysaa. Dadka saliiddu ku badantoo kale way ku darsan karaan, laakiin hadduu dry skin yahay wejigaagu liin dhanaanta ha isku badinin. Maasha Allah, labadeeni maaskigisaan iyo muxuu ahaa iyo taqshiirkeeniba saana jaahis inoogu yihiin ama scrubkeeniba. Waxaan sameynaynaa gacmaha ayaan ku bilaabaya horta, waayo gacmaha maasha Allah tabaaraka raxmaan dhib badanaa ka muuqata iyagaba, sida irbado badanaa la igaga dhuftay, kulli wada madmadow iga noqdeen. Muddaan ku dhahay lagama shaqeynin, dhowr biloodba waxaan kugu yidhi waa la iska dhaafay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa u sameynayaa waan ku masaajeynayaa. Maasha Allah, wallahi relief aa ka dareemaan ku dhahay markaan isticmaalay. Smoothie gacmaha iga soo noqda inaan ku dhahay awal way diidayeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si xarakaad daa'iriya ayaad ugu masaajeynaysaa, si fiican ayaad ugu masaajeynaysaa. Haddana gacantii kalen soo qaadanay iyana waan ku masaajeynaynaa. Si fiican baad ugu masaajeynaysaa, maasha Allah. Maasha Allah, waa arkaysaan si xarakaad daa'iriya ayaa ugu masaajeynaysaa meelaha xubnaha madmadowga oo kale, gacmaha oo kale, gacmaha dhexdooda, meel kasta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yah waa ugu roonaanaysaa. Dhowr isbuucii laba jeer haddii aad saa dhahdid aan ku dhahay gacmahaaga waxay kuu noqonayaan soft smooth. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu awal saasaan samayn jiray, jimcaha iyo isniinta oo kale ayaan u samaysan jiray scrub wax yaro dabiici jirka iyo wejiga in dhaweyd, laakiinse wallaahi ma xitaa kaan sameeyo oo kale ma markiiba waan iska dhaqaa oo ma isticmaalo badanka, waayo allergic ba aad maxay tooda ii dhiba in dhaweydba. Soo qofku markuu jirkaaga wax walba aanu qaadanahayn uu diidayo, waad dhibsanaysaa wax kasta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaad ugu masaajeynaysaa, si fiican baa ugu masaajeynay. Marka ku masaajeysid haddana biyo yaro qandaca baad kaga soo dhaqaysaa.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaasoo dhan waa cirbad, cirbado laygu muday, almost 40 cirbadood malaha. Maasha Allah, waxyaalahaas oo kale marka laba jeer oo kale haddaan ku celiyo kale, maasha Allah, soft ay noqonayaan, wuu ka ba'ayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaad 5 minute ku dhaafaysaa, then biyo yar qandac ayaad kaga soo dhaqaysaa. Waan kasoo dhaqay, maaskigeena ayaan haddana marsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin, saabuun kagama soo dhaqin, waan kasoo dhaqay, biyo yar qandaca kaga soo dhaqay. Then waxaan marsanaynaa maaskigeeni. So waxaad ku marinaysaa wax yaroo jilicsan, soft ah, ama gacantaadaad si tartiiba ugu marinaysaa. Hadday wejiga tahay, xagga qoortaad ka bilaabaysaa ilaa korkor aad u marinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan u marsanay. Saasaad isagana u dhaafaysaa. Waxaad ku dhaafaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, waayo markiiba wuu enjegaya, soo maaha? Deedna si yaro xarakaad daa'iriya ayaad uga dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga salaadkii duhur aa iisoo galay oo maca wejiga iyo waxaba maxay tooday hal mar aan isla marsaday, then horaa uga soo qubaystay, salaadeedaan tukaday. Waa soo easy haddana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wejigaaga iyo jirkaaga waxaad moodaysaa wax badan inay ka degeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maaskigeena saasuu jaahis inoogu yahay. Salaadii duhur baa iisoo gashay, soo intii aan ka gaarsiin karay waan boobsiinahayay oo waan ka gaarayay salaada si aan iiga tegin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin maaskigan, tijaabisaan isagiyo taqshiirkiisaba, in badan baa ka faa'iidi doontaan. Fadlan videogan like iyo share iyo subscribe iyo commentiga. Waana ku mahadsantiin la socodkiina. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.